Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo laga helay Cabdirashiid Janan oo ku wajahan degmada Doolow ee gobolka Gedo, guddoomiyihii degmadaasi Jubbaland u qaabilsanaa oo isku dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo si fudud ula wareegaysa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo bannaanka u soo baxay, iyo tuhumo xooggan oo labada dhinac soo kala dhex galay, taasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka xilli Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay inay kursiga dhaafiso Laftagareen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, amar culusna bixiyey. Haddaba maxay yihiin amarada uu Odawaa soo saaray ee ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab ee ku sugan Shabeellada Hoose? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib baal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, isbeddello waaweyn ayaa la filayaa inay ka dhacaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona si fudud Villa Soomaaliya ay doonayso in degmadaasi ay ugala wareegto maamulka Jubbaland oo gacanta ku haya. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA dowladda federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan markaasi gobolka Gedo oo dhowaan Jubbaland kala wareegay degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, ayaa ku wajahan degmada Doolow maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan, sida ay shaaca ka qaadayaan ilo wargala oo ku sugan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay in tegistiisa Doolow ay fududeynayaan odayaasha dhaqanka beesha degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona beeshaasi uu Cabdirashiid Janan ay isku afgarteen inay wada hasiyaan isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow u qaabilsan maamulka Jubbaland Lafey, oo ah nin hub iyo ciidan fara badan ku dhexaysa degmadaasi. Odayaasha dhaqanka iyo Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ku aadan xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidii loo wada hadalsiin lahaa markaasi guddoomiye Lafey iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay inuu aqbalay, iyadoona Cabdirashiid Janan la filayo inuu gaaro markaasi degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayo inuu kula kulmo markaasi guddoomiyaha Doolow Lafey, iyadoona sidoo kale la filayo in markaasi guddoomiyaha Doolow maamulka Jubbaland ugu magacaaba Lafey uu markaasi soo wareejiyo hub iyo ciidan fara badan oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, hubkaasi oo uga reebtay dagaal markaasi horay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ugu dhex maray degmadaasi oo Jubbaland ay gacanta ugu gashay. Sidoo kale guddoomiye Lafey ayaa la filayaa inuu Cabdirashiid Janan ku wareejiyey garoonka diyaaradaha iyo goobaha muhiimka ee ku yaala degmadaasi, iyadoona sidoo kale xoga soo baxaya ay tibaaxayaan in markaasi uu isagu isku dhiibi doono dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegayaan xoga soo baxaya oo aan la hubin. Arrintan haddii ay u suurta gasho Cabdirashiid Janan, waxay noqon kartaa guul ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca hogaamiyaha Jubbaland, iyadoona dhinaca kale laf dhuun gashay ku noqonaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo degmada Doolow ay tahay degmada u weyn ee uu ka joogo markaasi gobolka Gedo. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhowaan waxaa markaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno sarsare oo ka tirsan maamulka markaasi Jubbaland, islamarkaana kasoo jeeday gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale arrintan ay markaasi noqon doonto mid halis ku ah maamulka Jubbaland joogitaankiisa ku aadan gobolka Gedo. Dhinaca kale, tani waxay noqon kartaa bilad kale oo mar kale hantiyey Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA dowladda Soomaaliya ugu magacaaba gobolka Gedo, iyadoona markaasi ay arrintani qayb ka noqon karto qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul uga hirgeliso gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa door weyn ka ciyaaraya dhismaha maamulkaasi, waxauna qaadayaa tillaabooyin iyo sidoo kale isugu jira kala furfurid iyo awood ciidan oo markaasi Jubbaland uga saarayo guud ahaanba gobolka Gedo. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ah magaalo muhiima oo dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, iyadoona ah xarunta ugu weyn ee Jubbaland markaasi ka joogto gobolka Gedo. Waxaana haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ay markaasi la wareegto ay noqon doontaa in ay uga dhammaato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe joogitaankiisa gobolka Gedo. Si kastaba haatee, degmada Doolow waxaa dhowaan laga celiyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi ka degi rabay uuna hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid, kadib markii Jubbaland ay u diiday inuu halkaasi ka dego. Waxaana sidoo kale uu gaaray dhinaca Doolocaddo, halkaas oo kulamo kala duwan kula soo qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, isagoona kala hadlay xaaladaha guud iyo ammaanka gobolka Gedo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wixii xogaya kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan sida joogtada ugu soo gudbino.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bannaanka u soo baxay xilli Villa Soomaaliya ay markaasi doonaysay in guud ahaanba Laftagareen ay dhaafiso kursiga Koonfur Galbeed. Khilaafkan oo muddo dheer Villa Soomaaliya ay doonaysay in si hoose loo xalliyo islamarkaana la dhammeeyo ayaa hadda u muuqda mid bannaanka u soo baxay xilli Laftagareen uu dhankiisa galay diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in haatan Villa Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyo saddex ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Laba si cad ayay isku hayaan, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo khilaafka hoose ee u dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Sida aan xogo ku helnay, khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ayaa waxaa dibadda u soo saaray doorashadii Arbacadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira arrimo kale oo ku hooseeya oo la xiriira doorashada markaasi la filayo inay ka dhacday magaalada Baydhabo, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso inay kursiga dhaafiso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Doorashadan ayaa waxaa lagu xulay xildhibaano ku mateli doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada Bariga Afrika. Waxaase soo ifbaxay in Villa Soomaaliya ay guud ahaan meesha ka saartay xubnihii uu watay Laftagareen, taasi oo si adag uga hor yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sida aan xogaha ku helnay, Laftagareen ayaa kursigaasi waxa uu la doonayay xubno uu watay, balse madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ganafka ku dhuftay, iyadoona arrintani ay dhalisay khilaaf xooggan oo markaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku yimid kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu heshiis hoose la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne hadda xilka Soomaaliya u taagan Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo hadda ah mid ka mid ah xubnaha cadcad ee markaas u tartamaya doorashada madaxtinimo ee soo aadan ee 2026 la filayo inay dalka dhacdo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Laftagareen uu horey u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeri doono doorashada soo aadan, balse kooxda Villa Soomaaliya ayaa tuhunsan in Laftagareen uu wado khiyaano siyaasadeed. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu rumaysan yahay in Saacid uu leeyahay rajo sare, waxaana taasi usii dheer in Saacid uu beel ahaan ka soo jeedo dhinaca markaasi abtiyaashiis oo markaasi Laftagareen aada ugu dhow. Sagaalka xildhibaan ee dhowaan loo soo xulay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa intooda badan bannaanka looga soo heshiiyey, hase yeeshee waxaa xusid mudan in xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay arrintaasi ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhinaca kale abaabulaya doorasho xoogan oo laga qabanayo maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale Villa Soomaaliya ay diyaarsatay xubnihii ay ku bedeli lahayd, waxaana la sheegay in Laftagareen uu isagu difaac adag sii galay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo markaasi ay horey looga xoreeyey maleeshiyada Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi waxa goob fagaaraha kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, isagoona amar ku siiyey in si deg deg ah u bilaabaan howlgallada, islamarkaana maleeshiyada aysan ka hari doonin. Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi kula hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo ciidamada Uganda ee degmadaasi dhowaan ka xoreeyey maleeshiyada Shabaab ayaa waxa uu ciidamada amar ku siiyey in aysan ka harin raadka maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay dabagalaan inta ay ka saarayaan deegaano kasta oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Odowaa Yuusuf Raage ayaa mid mid u dultegay godad iyo dhufaysyo waaweyn oo maleeshiyada Shabaab ay horey uga qoteen degmada Awdheegle intii aan laga saarin, waxa uuna sheegay in godadkan raggii qotay ay ku sugi waayeen ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ilaa hadda ay si daba joogi doonaan. Taliya Odowaa ayaa safarka Awdheegle waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan taliska militariga Soomaaliya. Waxa uuna halkaasi kulamo culus ku yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda, si oo ku aadan dib u xaqiijinta ammaanka guud ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladdu ay mar kale u raacdaysan lahaayeen maleeshiyada Shabaab ee laga saaray markaasi degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba haatee, degmada Awdheegle iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa miro dhalay howlgal dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay howl duufaanta aamusan, kaasi oo kasoo bilowday duleedka Afgooye, waxaana howlgalkaasi hadda uu sii marayay Awdheegle, iyadoona ciidamada dowladdu bilihii ugu dambeeyey ay qabsadeen markaasi deegaano iyo degmooyin fara badan oo maleeshiyada Shabaab horey dib ay ugu qabsatay, balse ciidanka xoogga dalku ay mar kale kala wareegeen. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu meesha ka saaray in ciidamada dowladdu ay ka bixi karaan degmooyinka ay xoreeyeen, waxuuna sheegay inaysan jirin wax ka bixitaan, islamarkaana ciidamadani ay la doonayo inay markaasi xoojiyaan howlgalladooda.
Dhinaca kale, duqeymo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo xilliga la dilay markaasi qorsheynayay howlgal iyo sidoo kale dhabagelid ay ku sameeyaan ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo howlgallo ka waday deegaano ka tirsan aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus ka filiyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Duqeymahan ayaa waxay daba socdeen howlgallo wadajir oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sifaynta goobaha argagixisada ee ku dhumaalaysanayaan ee ku yaala markaasi gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca kale maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in duqeyntan iyo howlgalladan isxigay lagu dilay ilaa 20 xubnood oo isugu jira horjoogayaal maleeshiya ka tirsan Shabaab xilli ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey tuulooyinka Yiirey, Malaaley iyo sidoo kale Janaajaal iyo Muuse Xaaji, kuwaas oo la sheegay in ahaayeen saldhigyo goobo ay maleeshiyada Shabaab gabaad ka dhigi jireen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen in ciidamada ay burburiyeen godadkii iyo xarumihii ay lahaayeen maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay ku dhumaalaysan jireen, iyagoona sheegay inay ku guulaysteen inay xoreeyeen deegaano muhiim ah oo markaasi horey gacanta ugu jiray maleeshiyada Shabaab. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada Maraykanka ee dhanka cirka ka taageerayay kuwa Danab, waxayna halkaasi sheegeen inay ku qaarijiyeen horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkani intuu socday markaasi la gubay guud ahaanba agabyo kala duwan oo maleeshiyada Shabaab ay ku isticmaali jirtay deegaanadii markaasi laga qabsaday. Si kastaba haatee, howlgalladan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf xooggan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana warbaahinta Jubbaland ay markaasi carabkeeda ka dhowrtay inay sheegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi dagaalka adag kula jira maleeshiyada Shabaab, iyadoona kusoo koobaysay ciidanka Danab ee Maraykanku taageero. Arrintan ayaana sababtay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Gudahaan dhegeystayaal, wax ka warka aad kala socon Xayaat TV, nabadgelyo.